Cilmi baadhis ay sameeyeen khubarada aqoonta u leh cilmiga geologiga ayaa waxay sheegeen in qaaradda Afrika oo ka kooban 54 dal inay kala qaybsami doonto. Khadkani ayaa waxaa loo yaqaanaa The East African Rift, waxaana uu ka soo bilaabmayaa gobolka Canfarta ee waqooyiga waddanka Itoobiya, isagoo hoos ugu dhaadhici doona waddanka Mozambique. Waxaa kaloo uu saameyn doonaa xeebaha wadamada Kenya iyo Tanzania. Dhulka kala qaybsamaya ayaa sanadkiiba 70 milimitir hoos usii go'aya, sida ay sheegtay cilmi baadhista oo lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo The Journal Nature. Waxaana wadamada Uganda iyo Zambiya ay yeelan doonaan xeebo. Saynisyahanada ay waxay sheegayaan in fulkaanaha carcarta qaba ee la yidhaahdo Oldonyo Lengai ee waddanka Tanzania iyo midka waddanka Itoobiya ee la yidhaahdo Aludala Fila inay muujiyeen kala qaybsamidda qaaradda Afrika. Fulkanaha waddanka Itoobiya ayaa waxa uu jiray in ka badan 50 sano. Dhulka jasiirad weekaha ee xeebaha Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa yanan waxay noqon doonaan qayb kaloo ka mida qaaradda Afrika oy ka goyso qaaradda badweyntani inteeda kale.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.